Madaxweynaha dalka Suuriya ayaa lagu wadaa inuu booqdo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Booqashada madaxweynaha Suuriya ayaana markaasi laga filayaa in uu ku tago dalkaasi markii ugu horeysay, waxaana sidoo kale la sheegay inuu ku doonayo madaxweynaha inuu kasbado taageero caalami ah, maadaama ay jiraan wadamo badan oo kasoo horjeeda kadib qabsashadiisii dalka Suuriya iyo markii uu xukun kala wareegay Bashaar al Asad oo markaasi muddo haystay dalkaasi. Wadamo kala duwan ayuu hore u booqday madaxweynahan, waxaana la filayaa markan inuu booqdo Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo oo la kulmi doono madaxda ugu sareysa ee dalkaasi. Booqashadan ayaa qayb ka ah dadaalada madaxweynaha uu sare ugu qaadayo taageerada caalamiga ah ee uu raadinayo oo u raadinayo markaasi maamulka cusub. Booqashadan ayaa qayb ka ah dadaalada madaxweyne Sharaa uu ku kasbanayo taageero caalami ah oo u raadinayo maamulka cusub ee uu hogaamiyo. Sharaa ayaa sidoo kale qorsheynaya safar uu toddobaadka dambe ku tagayo Turkiga, kaasoo noqon doono booqashadiisii labaad ee dalkaasi iyo markaasi bishii hore isagoo oo booqday. Isutagga Imaaraadka Carabta wuxuu noqonayaa wadankii labaad ee Khaliijka ka tirsan ee markaasi uu booqdo kadib safarkiisii hore ee uu ku tegay Boqortooyada Sacuudiga, halkaas oo kula kulmay boqorka wadankaas iyo madax sare, iyagoo ka wada hadlay sidii xiriirkooda ay sare ugu qaadi lahaayeen, dowladaasna ay markaasi garab u siin lahayd Suuriya. Waxaa markana uu tegayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo kamid ah wadamada ugu waaweyn dhanka Khaliijka ee markaasi horey uga soo horjeeday dhanka Asharaa iyo sidoo kale kooxda uu ka tirsan yahay in ay la wareegaan wadankaasi Suuriya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.